Soo dhawaada saaxiibayaal, waa taxanaha Arday iyo qaybtii sideedaad oo xiiso gaar ah lahayd. Khaasatan waxaan ka hadli doonaa ama dul istaagi doonaa wiilkii dambiilaha ahaa iyo sida ay macallimiintu dib mar kale ugu soo daayeen. Macallimiinta iyo sidoo kale maamulaha iskuulka Cabdulle Xalane, waxaad arkaysaa sida ay ugu doodayaan wiilkii dambiilaha ahaa ee boolisku qabteen ee gabadha intuu farxumeeyey fideoga ka duubay. Waxay kutusaysaa tani in ay dadkeena ama deegaankeena weli ka jiraan in ay odayaashu leeyihiin door muuqda, qof kastoo dembiile ana ausan dembigu haba yaraatay qaban. Maamulaha dugsiga iyo sidoo kale macallimiinta qaar oo uu ka mid yahay macallinkii isla waqtigaas kalaaska ku sugnaa oo aragtaan, waxay ku doodayaan in xalka lagu dhameeyo xal odayaal, wiilkaasina si dhaqso ah dibadda loogu soo saaro, wax kastoo ay tahayna ay ka howlgalaan. Balse macallimiinta kale qaarkood oo horboodaysa gabadhan iyadna macallimadda ah waxay ku doodayaan in aysan ninkaa la soo daynin, hay'adaha garsoorkana loo daayo, cadaaladana la marsiiyo. Waxay tidhi hablaha qaar ayaa jira halkan qaarkood ku sugnaan karaan dhibaatadana loo geystay. Ma ahan macquul ambaba ma ahan xal in gabadhaas amba gabdhahaas oo dhiban la yidhaahdo wiilka waa la soo daynaya. Sidoo kale inanta kale ayaa iyadna la qabta doodaasi oo ah inay iyadana ay la sii dayn ninkaas. Wiilasha laba ka mid a ayaa iyaguna la qaba doodaas, balse ugu dambayntii maamuluhu wuxuu qaadanaya arrintaas ka duwan, wuxuuna yidhi waan soo daynayaa wiilkaasi, wax kale oo maaragtay xal ahna ma jiro. Halkaas ayaa lagu kala kacay. Balse gabadhan macalimadda ah weli waa ay ku dhigan tahay mowqifkeedii, waxayna aad uga xumaatay arrintaasi ahayd in la soo daayo ninka dembiilaha ah. Waxay macallinkan ku leedahay hadda maaha macalin macquul in la yidhaahdo qof dembiile ah ayaa dibadda loo soo saaraya iyagoo dadkii dhibanayaashii weli joogaan. Taasina waxay xadgudub ku tahay, ayay leedahay, xaqa iyo habluhu leeyihiin iyo sidoo kale iskuulka sharaftiisa iyo karaamadiisa. Sharafta iskuulkana waxay ku jirtaa in la dhowro dadka, xushmadna loo sameeyo. Halkan waxaa ku shiraya hablihii iyaguna ninkan gabadha uu muuqaal ka duubay iyo saaxiibadeedii kale, waxayna ku faraxsan yihiin xadhigga loo geystay wiilkii amba ninkii hablaha aadka ugu xumaayay ee gabadha muuqaalka ka duubay farana xumeeyey. Ardayda ayaa galaaska iska fadhiya, waxayna akhrisanayaan cashirkooda. Balse maxaa dhici doona wax yar kadib? Waxaa soo galay isla wiilkii amradka ahaa, waxaana soo istaagay halkii macallinku fadhiyey, salaan ayuuna siiyey. Dhammaan ardayda qayb way sacabeeyeen, qayb kalena oo habluhu u badan yihiinna shoog baa ku dhacay, shoog ayaa ku dhacay. Waxaad arkaysaa in gabadha Najma la yidhaahdo iyo sidoo kale Zaynab oo ahayd gabadhii ninka daba dhigatay ee maaragtay hawshan ka dambeysay ama filinkan ka dambeysay, haw shoog caadiya ku dhacay. Gabadhii muuqaalka laga duubay laftarkeeda iyadna waa in iyo jabsan tahay oo waxayna ku noqotay mucjiso. Zaynab waddaha is qabatay. Timajilic isagoo halkan ayuu joogaayo, kombyutarkiisii ayaa maqan, xanaaqad ayaana haysa oo gabdhahan ayuu laftarkiisa u xanaaqsan yahay, wuxuuna leeyahay hadda ayuu godkii dambiye inaga soo galeen. Timajilic indhaha ayuu halkaa ku gubayaa oo waad aragtaa, waa wiilkii loo dhiibay telefoonadii wax. Balaayiqabihii haddaba wuxuu ka bilaabay hawshiisii horay. Gabadhii waxbuu ku dhiftay, wuxuuna u sheegay in ay muuqaaladeeda dhammaan hawada galeen. Saaxiibayaal, gabadhiin weyn jabsanta waad aragtaan. Qaybtaasi inta inoo joogto, tan iyo inta qaybta labaad ku kulmi doono, fadlan muuqaalka like saar, share.